Aqoon-yahan Maxamuud Faarax Warsame oo ka mida la taliyayaasha dhinaca mashaariicda dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa xog waran uu siiyey warbaahinta si faahfaahsan ugaga waramay natiijada ka soo baxday imtixaanaad loo galay dib u habeyn lagu sameynaya shaqaalaha mashruuca JPLG, kaas oo ka shaqeeya sideed degmo oo ka tirsan Somaliland. Maxamuud Faarax Warsame ayaa hoosta ka xariiqay in imtixaanaadkaasi qaabkii loo soo xulayay shaqaalaha cusub uu ku jiray musuq maasuq baahsan, waxaana uu si gaara farta ugu fiiqay Maxamuud Faarax Warsame inuu musuq maasuqaasi soo maleegay Maxamuud Cumar Xuseen oo ku magac dheer Imboli, kana tirsan saraakiisha hay'adda UNDP, islamarkaana uu ku eedeeyey inuu shaqaalaha cusub uu ku soo daray laba wiil oo ilmaadeer yihiin. Ugu dambayn, Maxamuud Faarax Warsame ayaa fariin toosa hawada u mariyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana uu ugu baaqay inay wax ka qabtaan tallaabooyinka lagu naaxinaya qabyaalada iyo cadaalad darrada. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Magacaygu waa Maxamuud Faarax Warsame. Waxaa dhacday imtixaan maalin dhaweedaan galnay oo loo gelayay shan boos oo ahaa consultantadii JPLG-ga oo ka shaqeynay sideed degmo ayaa markaa imtixaan aan u galnay bishan aan ku jirno labadeedii. Iminka sida igu maqaalaa waxaa la soo dhejiyey daraad baan filayaa baa natiijadii la soo dhejiyey. Deeta waxa weeyaan imtixaankaasi annaga waxaan u aragnaa inay ku jirto cadaalad darro aad u fara badan iyo eex qabyaalad ku salaysan. Sababta saan leeyahay waxa weeyaan dadka soo baxay waxaa ku jira laba nin oo nin la yidhaahdo Cabdiqani iyo mid kaloo Cali Khadar la yidhaahdo. Labadaa nin waxa weeyaan laba ninoo ku jira maahayn consultantadii hore oo waa niman cusub weeyaan. Marka waxaad fahmi karaysaa dad aan ku jirin systemka oo iminka la soo geliyey, oo labadaa ninba waxay isku dhow yihiin oo ilmaadeer dhow yihiin ninka UNDP jooga la yidhaahdo Maxamuud Cumar Xuseen oo lagu naanayso Imboli, oo titlekiisuna uu yahay National Program Officer oo UN-ka jooga. Ninka marka imtixaanka diyaariyey ee saxay ninkaasuu ahaa. Marka waxa weeyaan waxau ku dhaqaaqay cadaalad darre iyo eex. Waxaan u sameeyey dad cusub ayuu systemka soo geliyey oon ku jirin. Sida lai sheegayna labadaa nin waxa weeyaan ilmaadeer bay yihiin. Qodobka koowaad horta waa kaas ee meeshaan kaga cabanayno. Qodobka labaadaan ka cabanayna waxa weeye consultantada sida degmooyinka loogu qaybiyey. Tusaale haddii yar haddaan ku siiyo, iminka Boorama iyo Saylac, Boorama waa A degmooyinka, Saylacna waa B. Qof quraa lagu qoray, halka Ood Weyne oo degmo B lagu qoray hal qof. Burcoo kale iyadna degmeeya waxaa lagu qoray hal qof baa lagu qoray consultant. Marka halkaasina waxaa ku jirta sida loo qaybiyey consultantadu iyadna cadaalad maaha, oo waxa weeyaan dee dhinacuunbaa loo badiyey, oo waxa weeyaan xaggii kale ee galbeedka oo kale, yacni laba magaalo oo intaa isku jiro, Saylac iyo Boorama, oo districtska intaa laga isku jira, inuu hal la yidhahdaa consultant baa ka shaqeynaya, waa wax iyaduna aad u yacni aan la qaadan karin. Marka waxaan leeyahay dadka ay khusayso ee ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, ahna champion officeka chairmankiisa ah, waxaan rabnaa in arrinkii imtixaanka iyo qaybintii sida loo qaybiyo consultantada degmooyinka loogu qaybiyey in dib loogu noqdo. Waxaan kaloo halkan fariin uga diraynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna yacni wasaaraddiisu qayb ka ahayd marka imtixaankan la qaadayey iyo qaybintaba. Isagana waxaan rabnaa oon halkan fariin uga diraya inuu isaguna soo farageliyo oo imtixaankaasi cid dhexa loo dhiibo oo dibna imtixaankii loogu celiyo. Cidda ugu dambaysan fariinta halkan uga diraya waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna dhowr jeer TV-ga aan ka dhagaystay isagoo leh haddii aad cadaalad darro aragto oo lagu waxa weeyaan shaqo lagu garbiyo iyadoo la adeegsanayo adeerkaybaa suldaana, awoogeybaa waxa weeyaan wasiira, waxaa haddii aad aragto waa inaad ka hadashaa. Marka tii anuu markaa fulinaya, waxaa madaxweynaha markaa mar labaad ugu celinaya arrintaasi ha la soo farageliyo. Imtixaanadaasina maaha imtixaan cadaalada ma ahayn, waa imtixaan nin intuu iska soo qorqortay uu cidduu rabayna uu ku soo qoray meesha, ciddii kalena uu meesha ka reebay. Sidaad u wada ogtihiin, mashruuca JPLG la waa mashruuc ballaadhan, waa mashruucyada Somaliland ugu qiimaha badan leh. Waa mashruuc iminka ilaa shaqeynaya ilaa 10 sannadood oo laba phase hore dhammaaday, iminkana waxaa la galaya phase threegii. Waad garan karaysaan mashruuc noocaasa marka dadkii khibradda lahaa ee soo shaqeeya ugu yaraan 4 sanno iyo wax ka badan shaqaynayay marka la keeno dad cusub.
Dee waad garan karaysaa mashruuca iyo dee inaan la rabin inuu sii socdo oo inuu falgaroobo la rabo. Marka waxaan leenahay waxaasoo dambiya waxaa ka dambeeya inankaa aan hore idinku soo sheegay ee la dhahda Maxamuud Cumar Xuseen oo lagu naanaysay Imbuli. Ninkaas ayaa ka dambeeya inuu mashruucaasi burburiyo. Waa ragga ka dambeeya wey, waayo dee maba qaadeenba dad cusub oon khibraddiiba lahaynba, uma qaadeenba shaqooyinkan hadduu arkay markaa isagu muhiim.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.